Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Shirka ayaa waxaa goobjoog ahaa taliye ururada saddexaad iyo lixaad ee Gorgor iyo maamulka gobolka, saraakiisha deegaanka, maamulka degmada Xaradheere iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay amniga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo dhowaan laga ceyriyay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, iyadoona amaro laga soo saaray. Gabagabada kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka hore dhalinyarada maamulka Galmudug Xuseen Cabdi Xasan, isagoona faahfaahiyey qodobadii kasoo baxay shirkii looga hadlayay amniga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 18-ka, wuxuu guddiga amniga degmada Xaradheere soo saaray awaamiir iyo tusaalooyin amni oo ay uga hadlayaan dhammaan degmadii qaybaheeda kala duwan. Qodobka ugu koowaad wuxuu noqonayaa guud ahaan waxaa la xadiday ciidamada hubaysan ee jooga magaalada, wuxuuna taliska ciidamada faray ama uu go'aamiyey guddiga amniga in xabad macno darra ah aan laga dhex ridi karin magaalada iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee degmada hoos yimaada, dibaddana looga saaro dhammaan ciidamada hubaysan ee aan ka ahayn kuwa amniga loo asteeyey inay degmada ka sugaan iyo guud ahaan saldhigga. Labo, dhammaan gaadiidka soo gelaya iyo kan ka baxaya degmada waxaa la farayaa inay xaadiraan saldhigga degmada si loo hubiyo badqabka bulshada iyo guud ahaan halkay u kala gooshayaan. Kan ka soo baxaya degmooyinka kale markuu yimaado kontaroolka, waxaa lagu farayaa hubinta markuu mara kadib inuu ka soo xaadiray saldhigga si loo ogaado dadka iyo waxa nooca badeeca iyo waxa uu sido, si aan u ogaano loona ilaaliyo badqabka bulshada. Waxaan ognahay cadowga waxa ay maleegayaan dhagartooda, annagoo ka feejigan taas qodobadan ayaa ka soo baxay shirka amniga. Waxaa lagu wargelinayaa bulshada ku dhaqan degmada iyo kuwa ka soo laabanaya ee ka imaanaya meelihii argixisada u qaxiyeen markay magaalada ka baxayeen inay iska soo xaadiriyaan saldhigga si loo diiwaan geliyo loona ogaado dhaqaaqooda iyo guud ahaan noloshooda caadiga ah. Waxaa la farayaa dhammaan ganacsatada qaadleyda ah ee halkan qaadka keena in loo asteeyey goobo. Goobahan waxaa soo sheegi doona taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmada haddii Ilahay ayagaan loo xil saara hawshaas qaban doono. Waxaa la xadiday si guud halkan waxaa lasoo rogay bandow. Waxaa la xadiday dhaqaaqa bulshada iyo midka ganacsiga degmada. Laga bilaabo dadku waxay magaalada soo geli karaan, ganacsigooda furo karaan 6da aroornimo, waxayna ku eg tahay 6da galabnimo, oo macnaheedu tahay 12-ka sac subaxnimo waxaa la soo geli karaa magaalada. Maqaaxiyaha iyo dhammaan dukaamada dadku way furan karaan, waxayna ku eg tahay ganacsiga furnaashihiisu 12-ka maqribnimo haddii Ilahay laga helo. Waxaa lagu wargelinayaa bulshada ku dhaqan degmada Xaradheere inay la soo xiriiri karaan saldhigga degmada hadday arkaan wax amniga lidi ku ah ama cabasho kastoo ay qabaan. Waxaan u sameynay taleefon gooni ah, lambar gooni ah. Lambarkaasna wuxuu noqonayaa 061 406 4280. Waa ku celinaynaa mar kale: 061 406 4280. Muwaadin kasta ee ku dhaqan degmada waxaan ku wargelinaynaa hadduu wax caqabada ku arko oo asaga lidi ku ah ama amniga lidi ku ah degmada inuu la soo xiriiro saldhigga. Lambarka waxaa yaala, waxaa kaa qaban doona dadka loo carbiyey ama loogu talagalay inay ka jawaabaan. Waxaana imaan doona goobaha ama cidda ka shakisa ama lagu arko ciidan loo diyaariyey amniga suga doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Cali Sibriye, warbaahinta ciidamada, Xarardheere.